Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan warbixin yaro kooban aan ka bixiyo ama idinka siiyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo dagaallo la saadaalinayo inay maalmaha soo socda halkaasi ka dhici karaan. Magaalada Laascaanood waxaa yimid saraakiil sarsare wixii ka dambeeyey 25-kii bishii February. Saraakiishaasi waxay ka yimaadeen Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, NFD iyo meelo kale. Waana saraakiil aqoon u leh arrimaha dagaalka. Waana sababta weerarkii ciidanka lagu soo qaadi jiray ciidanka Somaliland uu aanu sidiisii hore u ahayn, maadaama rag dagaalka aqoon u leh iyo arrimaha ciidamada ay meeshii yimaadeen. Saraakiishu waxay amar ku bixiyeen in wax dagaal aan la qaadin inta gurmadku isu wada imanayo, inta la ogaanayo haddaba awoodda u sarreysa ciidanka Somaliland isticmaali karo haddii la weeraro, iyadana inaan wax dagaal la qaadin. Inta si rasmiya loo ogaanayo inta nooc ee hubay ciidanka Somaliland ay isticmaaleen 20kii casho, iyadana inaan dagaal la qaadin. Marka waxay rabaan inay halkaa ka qiyaas qaataan ciidankan Laascaanood jooga ama Gooja Cadde jooga ee Somaliland inta hubka uu haysan karo ee ku dagaalami karo. Waxa kale oo ay soo jeediyeen oo ciidanku ay hoosta ka xariiqeen in la helo plan 2, plan 1 iyo plan 2, inta saraakiishu ay dejinaysana iyadana aan wax dagaala la qaadin. Waxaa jiray shir xalay la galay oo arrimaha lagu lafoogurayey. Shirkaas waxaa xalay la isku mari waayey haddii dagaalka ay ku jabaan ciidamada huwanta ahi in la kala tago oo qolo waliba halkii ay ka timi dib ugu noqoto, iyo in dagaalka mar kale la isku dayo. Arrintaas ayaa dood weyn xalay laga yeeshay oo in badan laga dooday. Qolo markaa waxay qabtaa in haddii dagaalka lagu tago dee nin waliba halkii uu ka yimi uu ku laabto. Qolo kalena waxay qabaan in mar labaad la isku dayo oo maxay ahayday mar labaad dagaalka la isku dayo. Ugu dambeyna caawa waxay go'aan ku gaadheen dee iskama noqon karne Somaliland, ciidanka Somaliland xog ka weynayay aan ismiidaamino oo nasiibkeedna qaadno, oo haddii aynu guuldareysanno, haddii aynu guuleysan, haddii aynu guuldareysanana dee nin waliba halkuu ka yimi wuu garanayaa. Haddii aynu guuleysanana dagaalkan sii wadno. Markaa saraakiil xagga Puntland u badan oo dagaallo hore oo galeenna lagu jebiyey ayaa qaba dagaalka haddayna geliya. Ta u weyn maxay ahayd qiimaha ugu weyn ugu fadhiya ciidamada huwantayna waxa weeye waa inay weli raadinayaan oo arrinta u muhiimsan ay tahay inayn wax xog ah ka helin ciidanka Somaliland oo ay wax ay kaga tala galaan, ama tactic ha ahaato, ama ciidanku intuu leegyahay ha ahaado, ama saaradda military ay haystaan ama hub ay haystaan inta uu yahay, saraakiisha meesha joogta, inta saraakiila meesha joogta, adigu dhammaan wax xog ah aanay ka helin ciidanka. Waa taa qiimaha ugu weyn ugu fadhida maanta, waayo ciidanla iskama dagaal galo ilaa ciidanka kaasoo horjeeda aad ogaato ciidanka xooggiisa, hubka uu haysto, saraakiisha khibradda dagaalka leh ee uu haysto. Waa inaad dhan walba ka qiimaysaa ciidankii, dabadeedna awoodda kaasoo horjeeda aad maxay ahayday awooddaadan aad ku qiimaysaa inay markaas iscelin karaan ciidan ahaan ama infantry ahaan iyo artillery iyo technica ahaan inaad iscelin kartaan. Laakiin haddii aad intaad 10,000 oo qof isu keento aad tirahdo aan dagaalka galno, waad ku soo jabaysaa, waayo awoodda kaasoo horjeeda ma ogin. Marka arrimahaas ayaa deegaanka ka jira oo abaabul baa baryahanba socday, waxaana la leeyahay maantay dhacaysaa ama berri bay dhacaysaa. Xaaladihii u dambeeyey waa kuwaas. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.